Waxaan ahaa gabadha ninka ugu taajirsan adduunka, balse mar walba waan qarin jiray aqoonsigayga dhabta ah. Waxaan ku adkaysan jiray inaan baaskiil ku aado dugsiga maalin kasta. Ilaa subax maalmaha ka mid ah, anigoo jidka dugsiga ku jira, ayuu gaari cas oo ciyaaro ah si edeb darro ah ii hor istaagay. Wiil maalqabeen ah oo isla weyn ayaa gaariga ka soo degay. Isla markiiba wuxuu igu eedeeyey inaan jidka ka xanibay. Waxaan eegay gaariga waanan wareeray, sababtoo ah wuxuu si sax ah ugu ekaa kii hooyaday hadiyad ahaan ii siisay, balse waxba kama shakin. Si degan ayaan ugu sheegay inuu isagu xawli ku socday oo uu igu dhowaaday inuu ijiido, sidaas darteedna isaga ayaa ahayd inuu raaligelin bixiyo. Wiilkii maalqabeenka ahaa wuxuu soo bixiyey kaar bangi isagoo isku dayaya inuu lacag igu aamusiiyo. Cadho ayaa isla markiiba igu kacday, markaas ayaan baaskiilkaygii ku dul maray cagtiisa, anigoo arkaya sida uu xanuun ula qayliyey. Anigoo aan ka labalabayn ayaan iska tegey, laakiin ma aanan filayn inaan mar kale sidaa u dhaqsaha badan u arko. Galabtaas waxaa la qabanayay doorashada guddoomiyaha golaha ardayda ee dugsiga elitika ah. Waxaan ahaa ardayda ugu sarraysa fasalkayga, qof walbana si wada jir ah ayuu ii taageeray. Markii macallinku ku dhawaa inuu ku dhawaaqo natiijada ayaa albaabka hoolka si xoog ah loo furay. Wiilkii maalqabeenka ahaa ayaana soo galay isagoo sheeganaya inuusan weli codkiisa dhiiban. Ardaydii way ka hor yimaadeen, waxayna yidhaahdeen wuu soo daahay oo xaq uma laha inuu codeeyo, balse isaga waxba kama uusan gelin. Wuxuu sheegay in aabbihiis uu ka tirsanaa guddiga dugsiga, islamarkaana uu codayn karo goor kasta oo uu doono. Xitaa wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay qofka keliya ee u qalma inuu noqdo guddoomiye. Macallinkii wuu diiday, balse wiilkii ayaa hadalka ka jaray isagoo leh aabbihiis wuxuu diyaar u yahay inuu dugsiga ku deeqo $100 milyan, sidaas darteedna isagu ayaa dejinaya xeerarka. Isla weynitiisa awgeed, anigu si gaar ah ayaan uga codsaday agaasimaha in loo oggolaado inuu tartamo. Waxaan rabay inaan arko nooca cayayaanka ah ee kusoo dhex dhacay guddiga dugsiga. Wiilkii maalqabeenka ahaa ayaa masraxa fuulay, khudbaddii diyaarsanaydna si quursi ah ayuu u tuuray. Wuxuuna si fudud u yidhi waa inuu noqdaa guddoomiye sababtoo ah aabbihiis ma ahan oo keliya xubin guddiga ka tirsan, balse waa ninka ugu taajirsan adduunka. Hadalkaas ayaa igu noqday lama filaan, maxaa yeelay ninka ugu taajirsan adduunka wuxuu ahaa aabbahay. Isla markiiba waxaan garwaaqsaday inuu u badan yahay walaalkay kala bar. Si aan uga xaqiijiyo shakigayga, isla markiiba ma aanan fashilin. Waxaan tilmaamay in saacadda qaaliga ah ee uu xirnaa ay ahayd hadiyaddii sanad guurada hooyaday siisay aabbahay, kaarkii uu isticmaalayna uu ahaa kaar dheeraad ah oo hooyaday leedahay. Taasi waxay sii xoojisay shakigaygii. Wiilkii wuu casaaday cadho awgeed, balse weli wuxuu aaminsanaa in lacag wax walba xalin karto. Agaasimihii ayaa ku dhawaaqay marxaladda ugu dambaysa ee go'aanka. Wiilkii si kalsooni leh ayuu codsigiisii gudbiyey, balse shaashadii ayaa muujisay in la diiday.